Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa barnaamijka igu martiya Cabdiraxmiin Sheekh Cali Farcade oo ka mid ah macalimiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, gaar ahaan madaxa wacyigelinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale guddoomiyaha xidhiidhka leebka iyo qaasada. Cabdiraxiin, kusoo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn bal horta soo dhowow, Cabdiraxiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Aad baan idin salaamaya dhammaan bahda TV-ga qaranka, gaar ahaan walaalkay iyo saaxiibkay Khadar iyo dhammaan martida kale ee nala joogtaa. Aad baan u dhowahay, waan mahadsantihin.
Cabdiraxiin, in badan baad dhalinyarta aad ka soo shaqaysay howlahooda iyo waxbaristooda iyo ya bal dhalinyaradii horta maxaad u haysaa doorkan?
Horta Qadar, waa wanaagsan, laakiin wax walba taarikh bay leeyihiin. Anigu waxaan is leeyahay shaksiga keliya Somaliland imika ku hadhay halkan educatorka ah ama ah khabiirada gaarka ah Somaliland ku hadhay ee xagga macnaha xaggan sportiga ah inaan anigu ahay oo shaksi keliya oo maanta u soo taagan on weli aan ka hadhin sportska noocii kala duwanaa. Sportska markaan leeyahayna waa uu kala duwan yahay. Qaybtan anagu aan ka shaqayn jirayna waxay ahayd qaybtan la yidhaahdo physical education oo ah jimicsiyadan adduunka laga ciyaaro, waayo waddankeenu wuxuu u baahan yahay horumar dhinac kasta ah, hadday waxbarashada tahay, hadday ciyaarahi tahay, hadday tahay dhaqaalahi, hadday tahay technology la gaadhiyey. Marka runtiina anigu waxa aan niyaddeeda aan geliyey oo aan go'aansaday, maadaama aan ahay shaqsigii ugu horeeyey ee ciyaaraha qalamargodka Somaliland keena, taariikhdu markay ahayd 99-kii ilaa 97-kii. Marka qof kalba dee daadiisuna waa waqtigaa waa la ogaa, dhaqaalihina waa la ogaa, dhalinyartii berigaa joogtana waa la ogaa. Marka muddada intaa leeg baan kasoo shaqeeyey, inkastoo hakad badan iga galeen. De macallimiintii waaweynaayey hafayo kasoo saarayna waan ahaa. Maanta dee dhalinyartii aan soo saaray, alxamdulillah, dee way barakaysan yihiin oo maanta waa mas-uuliyiin. Qaar waa doctooro, qaar waa wasiiro, qaar waa agaasimayaal, qaar waa nin walba, qaar baa safiiradii ah. Marka runtii wallahi taarikh fiican baan ka tegey iminka. Berigaa dee ilaa iyo iminka muddo yar baa udhexaysay mooyaan, laakiin iminka intii dambe waxaan soo xoojiyey oon keenay wadankii, maadaama ay dhalinyartii soo korayso, wadankiina oo dee 85% meelaha ay dhalinyaro ay noqotay.
Uu soo kobcayo.
Ha. In dhalinyartiina ay la timaado wax soo saar, in la kala dhaxlo aqoontii xagga sportska. Marka iminka waxaan hayaa dhalinyaro badan baan hayaa iminka. Dhalinyartaasi waxay iminka ka duwan yihiin xiriirada hore ka duwan yihiin. Iminka waxay sameeyaan oo kale, iminka dhalinyartaas waxay sameeyaan xiriir nooca la yidhahdo leebka iyo qaansada. Waynu garanayno shooting baa la yidhahdo, waa nooc shooting da caalam kale laga ciyaaro. Dhinaca kalena waa sunhii diinteena oo in shootingka la barto ama shiishka la barto ay ku jirto diinteena. Runtii waxaan go'aansaday marka xiriirkaasi leebka iyo qaansada, maadaama baahi loo qabay, dhalinyartiina ay maaragtay qaarkood ay tabayeen, ee caalamka ka arkeen sida loo ciyaaro, iyaguna ay muddo badan ka fikirayeen siday ku heli lahaayeen. Aniguna shakhsi ahaan, Cabdiraxiim ahaan, aan daraaseeyey dhalinyartii, bal miyay heli karaan oo miyay ka heli karaan oo miyay baran karaan oo miyay tabayeen, macnaha aan daraasad badan sameeyey ayaa waxaa iisoo maaragtay iisoo baxday in dhalinyartii ay u baahan yihiin aqoon wanaagsan oo aan tii sanadkii hore sanad ka duwan ay la yimaadaan. Marka dhalinyartii markaa waan soo shiray oo waan keenay, waan la tashaday, ciyaarihii waan soo bandhigay, macallimiin baan keenay, way ka faa'iidaysteen, alxamdulillah. Maantana aad bay u shaqeeyaan, way ciyaaraan. Waxaa kaloo xiriirkan iminka aan leebkan hayaa u dheeraya xiriirada kale. Xiriirkaygan leebka waxaa ciyaari kara da' kasta oo ciyaari kartaa. 8 jir ilaa 80 jir waa ciyaari karaan intaa udhexaysa.
Leebkii qaansa.
Ha, marka qaar baa ha leebka yaqaansada. Marka qaar xiriirada qaar waxaa jira ama ciyaaraha qaar waxaa jira qofkaas hadduu 30 gaadho aanu dib u ciyaarin, uu yidhaahdo ama waan ka fadhiistay ama uu yidhaahdo system kalena bedela uu yidhaahdo. Laakiin kan nasiib waa daada intaa udhexaysa 8 ilaa 80 jir waa ciyaari karaan. Waxaa kaloo soo kordhiyey ciyaaro la yidhahdo darts la yidhaahdo, nooca iminkaan hayaa oo noocaas oo iminka lagu ciyaaro, caalamka laga ciyaaro oo dartskaasna Ahaan dhakhaatiirtuna ay sheegeen inay tahay dawo u fiican indhaha, aragga iyo neerfaha u fiican. Markaan kala tashadayna aan idhi maxay bulshada kusoo kordhin karnaa, ayay sheegeen inaanay meel keliya aanay ku koobnaanin bahashaasi, laakiin meelo badan oo dhalinyarta iyo bulshada iskugu timaado la geeyo si ay iyaguna kobanin laba jeer ama saddex jeer oo talo si uu caafimaad iyo araggiisa u tijaabiyo. Waxaanu ka fiican tahay dadka muraayadaha xidha, inta dhan muraayadaha xidha meel fog wax ka arka, inay muraayadahogaas ay saari karaan oo ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaa kaloo ay fiican tahay bay igu yidhaahdeen neerfaha, dadka intaa neerfaha ka xanuunsanaya sida maskaxda oo kale ama jirka aan waxba turi karin oo kale ayay furfuraysaa bay yidhaahdeen. Marka waxay igula taliyeen maadaama aad fikirka cusub qaranka aad keentay, qarankiina uu sii korayo, dhalinyartiina ay sii korayso, aqoonsigina uu soo korayo, dee inagana bulsho dhan aynu nahoo doonayno inaynu nolol qaadno, najaan qaadno, adduunka kalena jaan qaadno, inaynu mar walba diiradda saarno meeshii wax ka soo korayaan, dhalinyartiina inaynu soo bandhigno. Ayaan maanta marayaa, halkaasaan marayaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Waay, xiriirka leebkii qaansada oo markii hore mar horaad qabatay, markii labaad waa goorma?
Mar sidee?
Tartan.
Haa, xiriirka qaansada tartan waan ku galay, tanna tartan waan ku galay. Qaybtaa waxaan ku galay laba jeer baan ku galay oo ah naadiyadii heerka koowaad iyo heerka labaad. Marka qaybtan waxaan ku galay naadiga heerka labaad waan ku galay. Oo waayo waa ciyaaro yaro iska fudud. Marka age baan u kala eegay, da' baan u kala eegay.
Waqti maad qabatay wareeggii hore?
Wareeggii hore waxaan qabtay 2023-kii dhammaadkiisii.
Waay, wareeggan maanta iminka
Kii labaadna waxaan qabtay isagana bishii sideedaad baan qabtay, 2024-kii baan qabtay.
Waay, markaa ka saddexaad baa la sugaya iminka?
Ka saddexaad baa la sugayo, waxaan ku dhawaaqayaa Isniinta haddii la yidhaahdo. Ayaan ku dhawaaqaya Isniintana waa maalintii ay ku beegan tahay maalinta carruurta Afrika.
Isniinta haddii la yidhaahdo. Waay, markaa dhowaan baa la qaban doonaa tartankaasi leebkii qaansada. Toddobaadada inagu soo aadan.
Ya.
Toddobaadada inagu soo aadan baad shaacin doontaa?
Ha, waan shaacinaya, ha, Isniinta haddii la yidhaahdo waan shaacinaya.
Waay, haddaba maxaa iska bedelay maadaama markii saddexaad aad qabatay, maxaa iska bedelay?
Laba shay baa iska bedelay.
Dhalinyarada.
Laba shay baa iska bedelay. Waa su'aal fiican. Laba shay baa iska bedelay. Labada shay iska bedelay waxa weeyaan horta fikirkii markii hore laga qabay ay ku ciyaareen iyo imaanshaha uu imanayo bahalkani oo halkan imanayo, waddanka Somaliland uu imanayo. Horta fikirkii iyo run noqday. Horta way ogaadeen dhalinyartii. Waxay kala ogaadeen ciyaarahan inay yihiin ciyaaro dhalinyartii Somaliland ay ku hormari karaan. Waxay kala ogaadeen caafimaad ahaan inuu wanaagsan yahay. Weliba imika waxay ogaadeen oo kale ciyaarahan kale markaan kusoo daray, bahasha yar markaan kusoo daray, inay saa'id ku noqotay leebkaan ciyaari jirnay, saa'id inay ku noqotay, caafimaad saa'id inuu sii noqday. Marka dhalinyartii berigii hore aan ku bilaabay, labadaas sane hore aan ku bilaabay, tiradoodu waxay ahayd 17 dhalinyaro ahayd.
Waay, waa 2023.
2023 ilaa 2024. Ilaa 17 dhalinyaro ahayd, afar baa habla ahaa. Marka maanta markii aan idhi ka warramo, aan idhi ama trainingii aan dib u bilaabay, maanta tirada oo diyaar ah inay maanta ka qayb qaataan tartankaasi, hablihii afar bay marayeen, maanta waxay marayaan, iyagu waxay marayaan maanta sagaal bay marayaan.
Sagaal hablood.
Sagaal hablood bay marayaan. Ilmadii waxay ahaayeen ilaa 14 ilmood bay ahaayeen marka xagga hablaha laga jiro. 14-kii maanta waa 21 ilmood. Marka waxay meeshaa ka muuqataa in wixii la dhadhamiyey Wax muuqanayana uu yahay, wax wadankeena wadana uu yahay, dhalinyartiina wax wadana uu yahay, mustaqbalna ay ka gaarayaan, xiriirkana waa yahay xiriir international ah oo caalamka laga ciyaaro inuu yahay oo baahi weyna loo qabay ayaa halkaa iga caddaatay.
La bartay.
Maantana waa diyaar, maantana waa Diyaar dhalinyartii in ka badanna waan sugaya haddaa la
diyaar. Waay, tababarka xaggee ku qaateen?
Xarun center baan leeyahay. Xarun center waxay ku taalaa 150-ka, gaar ahaan kaalinta shidaalka Waraabe la yidhahdo iyo Shabac agtooda ee Waraabe halkaas ku taallaa.
Halkaasaad ku bartay leebka?
Training ku baraa. Xafiiskuna wuxuu ku yaalaa, xafiiskii centerka lagu talinaya wuxuu ku yaalaa xaafadda Jigjiga-yar.
Waay, markii hore yaa kaa caawiyey tababarada?
Tababarka horta markii hore fikirkaan aan la imid. Fikirkaan markaan la imid aan waxoogaa yar daraseeyey, waxaan u tegey dowladdii Jabuuti aan jaar ka nahay baan u tegey, gaar ahaan qaybtii xiriirka ciyaaraha leebkaan u tegey. Waan kala tashaday, way weydiiyeen maxaa faa'iido ay kaga soo noqonaya ama maxaad adigu maxaad sababtan noogu timid, faa'iidada naga qaadanayso maxay tahay, ay weydiiyeen. Halkii aan diyaariyey iyo dhalinyartii aan diyaariyeyna way weydiiyeen. Waxay igu idhahdeen noqo soo diyaari meel, dhalinyartiina soo diyaari, xaruntii centerka soo diyaari, nooca iyo nooca inoo soo samee. Wixii waan soo sameeyey, diyaarintii waa diyaariyey, kabacdi waan ku noqday, training bay soo siiyeen, waan ku soo noqday. Training waan bixiyey.
Marka iminka
Marka khubaro Jabuuti joogtayba ayaa
ayaa iga qaabilay, ha. Ayaa iga qaabilay.
Oo leebkaa ku takhasusay.
Ha. Marka iminka waxaan iminka ciyaarnaa waa noocii rabarka ah ee miiska ku dhegayay. Marka iminka insha Allahu sanadkan 2026-ka waxaanu keenaynaa noocii caalamka ku ciyaaray inay mudca ahaayee shootingka laga shudayay ilaa iyo 20 mitir oo kale ama ilaa 30 mitir oo kale laga tooganayay meel ayaan iminka keenaynaa. Laakiin kan iminka aanu ciyaarnaa waxa weeye nooci rabarka ahaa ilaa 10 mitir ilaa 8 mitir ayaanu ka shiishnaa meel.
Kan dhawaan la qabanayo?
Yaa haatan iminka la qabanayo.
Ha, waana wareeggii saddexaad.
Waana wareegii saddexaad. Wareeg saddexaad oon qabanay weeyaan. Waxaana dheer taas, bahashaasaana dheer.
Taasaa
Taasaa ii dheer sanadka oo iyaduna tartan gaar Ya.
oo kusoo korodhay. Oo iyagana yaa u diyaarsan ma?
Iyagana naadiyada heerka labaad baa u diyaarsan. Ha, ilaa waxaa u diyaarsan saddex hablood iyo toddoba inamood baa u diyaarsan. Oo laakiin da-doodu iska yara waaweynta. Maaha dhalinyaro, maaha dhalinta adugu iska yara waaweyn, ilaa 40 jir ilaa 50 jira.
Heer intee lag baa hiigsanaysaa, Cabdiraxiin?
Aad bay horta xuseeyaan, laakiin de horta waa choice baa waxaan ku xiran yihiin. Marka dhalinyartu waxay xiisaysaa hadba meeshii nadaafaddu ay taallo, hadba meeshii qalab yaallo, hadba meeshii macallin joogo, hadba meeshii arday badan ay joogto ayuu ardaygaasi soo egta xiiseeyaa. Waayo galaas maran cid soo geli mayso. Waayo galaaskii oo wasakhaysan soo gelayso. Waayo qalab aan meeshii olan cidi kuma imanayso, la hadli maysid. Marka waxaa weeyaan markay helaan centerkii, markay helaan nadaafadii ay helaan, qalabkii yaala ay helaan, macallinkii ay helaan, arday ku xidhan meesha ay helaan, ka bacdi buu ardaygaasi soo dhiirin karaa oon mini hanaan gelino weliba.
Waay, ma ku qorshaysantahay inaad macallimiin soo saarto?
Way qorshaysan tahay.
Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay.
Sanadkan waan qorshaysan tahay haddii la hayra.
In macallimiin ku bedeli kara.
Ha, macallimiin dhalinyar baan weliba tababaray gaar ahaana. Iminka waxaan tababaray saddex inamood. Saddex inamood.
Marka laga reebo kuwa tartanka ka qayb qaadanaya, macallimiin khaasa oo Jamhuuriyadda Somaliland Matalaya.
Oo ka metelaya. Waa ka iyagaan tababaray, saddex baan iminka tababaray. Si toosaan tababaray. Marka waxaa iga dhiman nooca yar shootingka ee dheer ee ilaa 30-ka mitir laga tooganayo. Noocaasaa iga dhiman iminka, noocaan waxaan soo qaadaya sanadkan haddii la yidhaahdo.
Haddii la yidhaahdo. Halkeed hiigsanaysaa, Cabdiraxiin?
Wallaahi anigu horta mustaqbal fiican baan higsanaya. Mar hore mustaqbal baan sameeyey. Oo waad ogtoo dee dhalinyartii aan soo saaray berigaa waa kun maanta. Maanta wada doctor ah, wada wasiiro ah, wada madaxa caafimaadkoogiina dee taam yahay. Horta taa waan ku guulaysto dee, alxamdulillah baan taaganahay. Aniguna dee Ilaahay iga abaal mariyaan doonaya. Dee iminkada nafteedana inaanu intii Ilaahay noo saamaxo inaan dhalinyartaa kale, dhalinyar kale ka dabageeyo oo skills gooniya wata ama xirfado gaara wato kale oo xirfadii hore ahayn ayaan doonaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu dee nimankana aan soo tababaraya naftooduna inay iyaguna iga dhexlaan, iyaguna dee jilalka kale soo saaraan ayaan doonaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxaa aad ku tilmaami kartaa maadaama hablihii tiradooda ay korodhay? Maxaad ku tilmaami kartaa?
Aqoonta miya?
Hablaha tiradii habluhu maadaama ay korodhay sanadkan imika ardayda ka qaybgelaya tartankan, maadaama ay afar hablood ahaayeen, maantana sagaal yihiin.
Sagaal yihiin.
Maxaad u malaynaysaa in hablaha soo
Horta su'aal wanaagsan weeyaan.
U sababa, Ha.
Horta waxa weeyaan waa anigii hore ku sheegay, waxaan idhi meesha markay yimaadaan ee qofkay uu arko nadaafadda iyo waxaan yaalla iyo macalinka jooga iyo qalabka yaalla markay arkaan, horta qof kasta wuu imanaya. Iminka waxaan soo dhaweeyay, iminka aan keenaa meesha, waxaan soo dhaweeya arday yar yar oo 8 jir, qaar 6 jiraan keena, qaar 8 jir baan keena, xitaa carruurtaydii aan dhalay qaar baan xitaa keenaa ka faa'idaysta, hablihii aan dhalay xitaa qaar baan keenay oo ka faa'iidaysanaya naftoodu ciyaaray iyagu. Waayo dee bulshadii bay kamid yihiin. Aqoontina waa hayaan. Midda kale waxaa jirta, Khadrow, qalabkan iminka ama ciyaarahan iminkaan ciyaarnaa ciyaar u baahan maaha in la badboodo, la dhidido, la xiiqo maaha. Keliya waxa weeyaan ciyaarahan waxay ku xidhan yihiin un qofkaasi markuu meesha yimaado, bismillahi raxmaan raxiim, kusoo galo meeshii nadaafadeedu yimaado, inuu keliya ka jimicsado intaa labada gacmood halkaa, waayo waa meeshii leebka lagu qabanayo iyo meeshii leebka laga tuurayay.
Maskaxda.
Araggeena inihiisa qofka habeenkii ugu seexdaa si fiican buu seexdaa, dee hurdadaasay ku xidhantay inuu si fiican u gam'o, hurdada soo gam'o oo seexdo uma indhihiisa sitaa may noqon karaan. Laakiin qof soo jeeda horta ma ciyaari karo. Laakiin shakhsiga ama ardayga koowaad markuu meesha yimaado waa inuu intaa ka jimicsadaa, sidiisaana u labisan yahay, dharkaa sportskaanu ku labisan yahay. Horta fudeedka ugu horeeya ee meesha yaala wataa. Ardayga imanayaana meesha wuxuu ka fikiraa maxaa yaala horta meesha, miyaa la cararaya, maa la xiiqaya, miyaa la badboodaya ku yaala ayuu leeyahay. Laakiin markuu yimaado meeshii uu arko wixii yaalla meeshii uu arko iyo ciyaaraha si fudud uu arko iyo xiisaha meesha yaalla markuu arko, horta qofka soo dhiiranaya. Laakiin meesha waxaa ka horeysa intaasoo dhan waxaa ka horeeya ardayga intaanan qaado, waxaa ka horeeya wal horta meesha ma yimid, ma qancay mise ma qancay, qalabka yaalla ma ku qancay mise kuma qancin, nadaafadda yaalla ma ku qancay mise kuma qancay.
Dhalinyarta kale timida meesha ciyaara sama ku qancay mise kuma qancin? Marka intaa weyn.
Waay, Cabdiraxiin Sheekh Cali Farcade, aad baan kaaga mahad celinaa maadaama nagu soo booqatay maanta xaruntii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waxaad u qaabilsantahay qaybta wacyigelinta. Qayb inta leeg baad ka soo qaadatay wacyigelintaasi?
Wacyigelintaasi waa ta igu muhiimsan ee aan isleeyahay maanta haddii la yidhaha aan sii wado iminkaan sii wado, laakiin intaan la magacaabeenba, xataa la magacaabeenba, aan anigu si tabaruc u qaban jiray. Magacaabasti kadibna waan sii kordhiyey, waxyaabo badanna waan ka hadlay wacyigelin ah. Wacyigelinta ugu muhiimsan ee aan ka hadlay waxa weeyaan hadba wixii meesha maalintaa yaalla, wadanka qaranka yaalla ee uu ka hadlayo. Macnaha tusaale oo kale haddii laga hadlayo imika laga hadlayo waxbarashadii oo kale haddii laga hadlayo, haddii laga hadlayo amniga la adkaysta haddii laga hadlayo, haddii laga hadlayo balwadahan xunayo dhalinyarta kusoo batay haddii laga hadlayo, mukhaadaraadka haddii laga hadlayo, markaa sheegaa maalinta targetka saaran ee qaranku maanta uu helan yahay ayaan isla maalinta 2 habeen gudahood waxaan ku diyaarayaa barnaamij wacyigelin, riwaayadiisii, ciyaarihiisii, wixiisii wata. Bulshadiina noo dhex tagaa. Bulshadiina ugu yaraan markaan meel ku dhigay, waad ogtahay ciyaaraha, waad garanaysayo, qalamar ba ay raacayo. Ciyaaraha markaan meel ku dhigayo, dee ugu yaraan ilaa 200 oo arday Ayaa ka qayb qaatay daawashadeeda.
ayaa ka qayb qaadanaya.
200 ee arday ma laba 300 ee arday baan message-kii anigu aan watay aan dhex dhigaya. Marka message-kaa gudbiyey mar keliya waxaa helay intaasoo dhalinyaro oo arday baa heshay ama bulshadii intaa kamid a ayaa heshay. Runtiina waa tikaliyaan rikoorka ku jabiyey weyn. Marka muddo badan waan waday, imika meel badan waan ka hadlay, iminkana waan sii waday haddii la yidhaahdo. Baraarujiskii imika waxaan ku jirnaa imtixaanadii, waa kun ardaydii dhameeyey. Marka ardaydii si aanay maaragtay aaladii Haa, technology-ga si intay ku mashquulaan aanay fikir xun aanay ka qaadan ama intay meel isku yimaadaan ay sheekaystaan, fikir aanu odhan war naga saar ama balwadna bar ama meel nage ama aanu odhan, si intaa fasax ay ku jiraan labadaa bilood siday uga faa'iidaysan lahaayeen sportska kala duwan, siday ugu xidhnaan lahaayeen iyo siday u ilaalin lahaayeen waqtigooga cibaadada, cibaadadoodana ay ku xidhnaan lahaayeen, sportskana ku xidhnaan lahaayeen, sidaa ay wadaana ay ku sugaan sanadka dambe iskuuladii ama jaamacadihii ay gelayaan ay fasaxa kasoo noqonayaan.
Waqtiga looga qaco.
Laakiin inaanay mijo habaabin oo aanay noqon maaragtay waxbarashadii fasax yaraa inay ka aanay fikir xun intay qaataan aanay iyaguna baabi'in ayaan oo
Marka wacyigelintaadu waxay ku saabsan tahay riwaayadaad ku muujisaa iyo majaajilooyin iyo qalaamo rogodkii.
Way jirtaa, laakiin may ciyaarahaasaan dhexgeliyayo, laakiin laba arday ama ilaa saddex arday oo kamid ardayda ayaa waxyaaba yar yaroo dee maaragtay anu fanaanin ma yaran. Marka ardayda gudaheedii ayaa iyagu macnaha wax matalaya oo arday arday wax u sheegaya ayay noqonaysaa. Maaha laakiin ardayga inuu nin weyniyo ama fanan wax u sheego. Waxaa ka qurux badan arday galaaskiisa ah ama jaamacadiisa ah ama dee xaafadda jaarkiisa inuu isagana messagekiisa u sheego. Waayo ardaygii kale wax loo sheegay berri wuu soo dhiirinaya, wuxuu odhanaya war niyo ardaygaasiba meel fiican buu maray waxbuu ayuu odhanaya. Isagii baa markaa maalinta dambe noo imanaya, isagii baa odhanaya war dee waan ka qayb qaaday barnaamijka noocaasaan ka qayb qaadanay. Marka iyagiiba dhiirigelin u tahay. Marka inta badan ardayda aan hayo ayaa ka dhex sameeya. Halkaa.
Ugu dambeyn barnaamijkan, maadaama aynu kusii soqono gabagabadiisii, maxaad halkan uga faa'iidaysanaysaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland?
Waxaan uga faa'iidaysanayaa saddex qodob baan xasuusin lahaa dhalinyarada reer Somaliland. Qodobka koowaad horta waxaan leeyahay dhalinyaroyin, horta Ilaahay lagu xidhnaa. Wactasima bixablillaahi jamiican ayuu Ilaahay. Horta dhalinyaro waxaan leeyahay Ilaahay lagu xidhnaa. Meel kastoo aad joogtaba, ama waddanka gudihiisa joog ama waddanka ka maqnow ama meel kale joog, laakiin Ilaahay xadhigiisa inaad sidaysa maaha. Ta dhalinyarta iyo cid kastaba. Qodobka labaad aan kula dartaan waxa weeye Somaliland nabad baa taalla, dhaqaala yaalla, amni baa yaalla, kala dambeyn baa taalla, wax soo saar baa yaalla, sportskii baa yaalla, waxbarashadii baa taalla, caafimaadkii baa yaalla. Waxaan dhalinyaro inu lahaa meel kaloo aad iimaankiina aad u jeedisaan ama hankiina aad u jeedisaan yaani jirin. Dhalinyarada Somaliland ee Somaliland wax ka bartay.
Dalkiina baad wax ku tihin.
Halkiina aad joogtaan haddaad farta dhulka gelisaan macdin baa ka helaysaan. Halkiina aad joogtaan Ilaahay ku barya. Waxaa isku daydaan habeenkaad seexataan ama labada habeen aad seexataan, waxaa isku daydaan inaad fikir keeni karto berri, inaad hal abuur noqon karto, inaad strategy planning naftaada ku samayn karto, inaad bulshadii aad ku dhex noolayd planning ula iman karto, Inaad bulshada dhan halkaa maanta maraysay aan camalka hayn, inaad adiga naftaada intaad dhex istaagto in yaroo camal ah ama in yaroo technology ama in yaroo yar aad samayso, aad tusto inaad skills keeni kartaan, caqli iyo technology aad keeni kartaan, inaad tustaan.
Aad u samayn karto.
Waayo amnigii baan haysanaa, caafimaadka waanu haysanaa, dhaqaalihii waanu haysanaa, waxaanu haysanaa oo kale shirkadihii waanu haysanaa, kambaniyadii waanu haysanaa, wixii oo dhan waanu haysanaa, wax naga maqan ma jiro. Wax halkaa ku sugnaa waa geridow. Marka nolosheena inta geridaas u imanayso, wadankeena aan aamino, xalkan ku xidhino, Ilaahaan ka baqano. Ta ugu dambaysa aan kaga faa'iidaysanay waxaa weeye shirkadaha qaranka Somaliland.
Ee Wadaniga.
Shirkadaha waxaan leeyahay 3dii sano ilaa 4tii sano u dambeeyey sidii hore maaha. Shirkadahaasi waxay noqdeen awal iminka laga soo bilaabo 2000 iyo 2019kii COVID-19 ka hortii, waxay shirkaduhu way yar furfurnaayeen. Dhalinyartii markay u yimaadaan ay yidhaahdaan waxyaaba caynkaasaanu qabanayno oo kale, markay u yimaadaan waxaa laga yaabaa way qaabili jireen. Marka iminka shirkadii waxaad moodaa inaanay qaabilin cidna. Haddii qaabilaana hal qof ama laba qof ama hal qof ay qaabilayaan. Marka shirkadahan waxaan leeyahay, dee shirkadihiina way bateen, kambaniyadii way bateen, dhalinyartiina way badatay. Dee shirkadihii dhalinyartii ha isku miisaan noqdaan. Shirkad kasta waxaan leeyahay, markuu nin dhalinyaro idin yimaado oo yidhaahdo waxaasaan idinka doonaya in la qabanaysaan, barnaamijka la qabanaysaa, dee soo dhaweeye, wixii aad kala qabanaysaana siiya.
Waxay la qabta.
Laakiin shirkaddu yaanay noqonin shirkad ilmihii ama ninkii dhalinyarta ah muddo soo warwareejiya, soona noqdo, soona noqdo, kadib markuu daala yidhaahdaan waxa ma hayno. Taasina waa niyadjab, niyadjabkaan ka ilaalinayno dhalinyarta ayay taasina marwan ka tahay. Marka waxaan kaga faa'iidaysanaya inuu Ilaahay amnigaa noo noo barakeeyo, inuu Ilaahay dhalinyartana noo barakeeyo, dhaqaalahaan haysana inuu Ilaahay noo barakeeyo, ictiraaf degdegana inuu Ilaahay waddankeena keeno.
Amiin. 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 Amiin.
Dhalinyartana waxaa lagu boorinaya inay ka faa'iidaystaan waddankooga, inaan Ilaahay hankooga iyo qalbigooga inaanu meel kala gelin, ee Ilaahay hankooga halkaa ku jeediyo, cibaadadayna ku xidhnaadaan, isboortigana ha laga faa'iidaysto. Intaas kusoo gabagabaynaya.
Waa hagaag. Barnaamijkeenii aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu marti noogu ahaa Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade oo ka mid ah macalimiinta iyo hal abuurka dhalinyarada isboortiga sare u qaaday. Waa kamaradaha waxaa naga caawinaya Farxaan Finla Faarax, Maxamed Ismaaciil Cakule, waa anigoo Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefa. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan oo kalaa, waxaan iskaga tegaynaa kulantada miya amaana Allah.